Iyo 8 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno huwanti oo isku laysay maxaa looga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood. Haddaba huwantii ayaa la sheegay inay laba dhinac ay u kala jabtay. Qaybi calankii Jamhuuriyadda Somaliland ba waxay ka taageen magaalada Laascanood, qaar kalena waxay taagan yihiin maxaad calanka Jamhuuriyadda Somaliland aada uga taagaysaan magaalada Laascanood. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd waa lagu kala qaybsan yahay yaa Somaliland. Qaar waxa ay taagan yihiin Somaliland baanu doonaynaa oo annagu Xamar waanu soo nacnay, wax aliya wax Xamar annaga naga yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Ilaa huwanti ayaa nacday yaa Xamar. Waxay taagan yihiin huwanti, war Somaliland annaga wax noo dhaama oo haba yaraatee ma jirto. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay magaaladii Laascanood ahayd ay ka taageen. Huwantii dagaal culus baa dhex maray. Waxay taagan tahay huwanta kalena, calanka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad uga taagaysaan magaalada Laascanood? Magaaladii Laascanood ahayd yaa horta laba ayaa loo kala qaybsamay. Laascanood horta waa Somaliland, cid alle iyo cid ka jari karta, cid alle iyo cid ka masixi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Baabacdaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maha. Dhulbahanta weligiiba Somaliland buu ahaanaya forever, intuu cimrigiisa nool yahay Somaliland buu ahaanaya. Horta taasi laba cali kama wada hadlayaan. Waayahay, tan calanka laga taagay magaalada Laascanood ee huwantu ay ka taagtay, huwanta waxay ogaatay xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha iyo horta huwantu ay ogaatay. Huwantii laba dhinac bay u kala jabtay. Xaaladda kala guurka ay ka taagan magaaladii Laascanood ahaydna horta waynu arkaynaa, oo magaaladii Laascanood ahayd yaa firacidideed ayaa laiskula jiraa in horta dagaal uu ka dhaco. Iminka waxaan iminka dhacaya waa dagaal yar weeyaan, wax badan yaryar unbaa ka dhacaya magaalada Laascanood mooyaane, dagaal xoogay horta weli kamuu dhicin magaalada Laascanood. Markaa huwantu waxay soo ogaatay xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaatay. Huwantu waxay taagan tahay Firdhiye beentii ugu weyn ayuu u sheegay yaa shacabka Laascanood: waqooyi beri baa tihiin, maamul goboleed baa tihiin, Soomaaliyadiina aqoonsatay. Huuhaadaasi way soo dhammaatay. Shacabka Laascanood beentii iyo brobagandadii habeen iyo maalin laga dhirginayay way soo ogaadeen. Xaqiiqadii iyo runtiibaa hortooda hor timid. Waxay ogaadeen inay Somaliland ay wax la lahaayeen, laakiinse aanay wax la lahayn Xamar. Waxay ogaadeen in maciishadii laba jibaar ay ku marayso oo magaaladii Laascanood ahayd horta gaajo lagu baktiyo. Magaaladii Laascanood ahayd gaajo ayaa horta lagu baktiyaya oo 900 oo balaas oo gaajaa ayaa horta laga helay magaaladii Laascanood ahayd. Gaajaa lagu baktiya, dadkii baktigii ayaa horta u xalaalaa. Waxay taagan yihiin war annaga Somaliland waxa noo dhaamaa ma helayno, mana jirtee, Somalilanteennii inagu celiya. Sida boqorada ayay u noolaayeen, cid aliyo cid gumaysanaysa, cid aliyo cid xaasidaysa Dhulbahante oo haba yaraatee horta muu jira. Markaa Dhulbahante durbaan beena iyo sacab beena waxaa looga tumay xagga iyo Muqdisho. Duruufta waxaa kaga faa'iidaystay Xasan Gurguurte iyo marxuumkii yaraayee ra-iisul wasaaraha ayaa horta Dhulbahante baahida kaga faa'iidaystay. Baahidii ay kaga faa'iidaysteenna markii ay dantooda ay gaadheen, widi ka arkaya Dhulbahante meel cidlaa intaa layska dhigay ayaa aayar lagaga dhaqaaqay. Dhulbahante casharka soo maray wax kamuu qaadan. Somalilandna siduu ugu noolaa war waa la arkay. Laamidaa Laascanood ganacsi baa soo dhex marayay, ganacsi baa sii dhex marayay. Intaa dadku way isku dul nool yihiin. Aayar buu iska xidhay.
Wadikaa maanta arkaya magaaladii Laascanood ahayd shalfadi ma dhex marayso, dadkii baktigii ayaa u xalaala. Haye, huwantu sababta ay isku laysay maanta isku rasaasaysay waxa weeyaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa looga taagay magaalada Laascanood ayaa laysku laayay. Huwanta qaarkood baa leh, war annagu maxaanu ku haynaa Xamartanaad sacabka aad u tumaysaan iyo waqooyi barigan aad leedihiin? War wax waqooyi bari laydhaa oo aba yaraata ma jirtay taagay. Somaliland baanay annagu, ya weligeedna Somaliland taasan baan ahaanayna ayay taageen. Haddaba huwantii khilaafkaa xoogan baa horta soo kala dhex galay, israsaasayn ay israsaaseeyeen ayaa lasoo sheegayaa, wax kalena layskuma rasaasay. Calankaa Somaliland waan taagaynaa iyo ma taagaysid ayaa laysku rasaasayey, huwantu ay isku rasaasaysay. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland isagoo la taagay oo sidaas u babanaya, quruxdiisa sidaa u warwaraya ayaa horta aynu haynaa. Markaa Dhulbaanta waxaanu leenahay, walaalayaalow, dadku way isdilaan, waana la heshiiyaa, uqdadanna iska saara. Somaliland uqdadeedii kuma hayso, dadkaygii baa tihiin. Mar kasta waxaanu jecelnahay waa wanaaggiina iyo kalgacalkiina ayuun baanu jecelnahay. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad derisa, waa dad tola weeyaan. Meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Markaa shacabka Laascaanood waxaan leeyahay, walaalayaalow, kol haddii aad soo waaya aragteen, kol haddii aad soo ogaateen xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ee yaalay Xamar, waa Ilaahay xamdiga. Horta aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Markaa huwantan labada dhinac u kala jabtayna, horta huwantini garbay u kala jabtay. Waxay taagan yihiin Firdhiye, wax aliya wuxuu annaga na siiya oo haba yaraatee ma jirto. Meeshay gaajaa nagulaysay, wax aliya waxaan cunno ma hayno, mushaharna hadalkiisa badaaba baba naqaanaba. Marka huwantini markay ka tirsanaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaanay huwan noqon, mushaharkooga oo xalaala ayay qaadanayeen. Maantana waa idinka arkay magaaladii Laascaanood ahayd ta ku qabsatay, oohintooda iyo baroortooda ayaa geelu ka cabaya. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo isku laysay calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga taagayaa iyo lagama taagayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb hasuuxee wiglada sacabka.
Waa idinka arkaya, waa huwantii oo isku dagaashay oo isku laynaysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga taagayaa Laascanood iyo lagama taagayo. Huwantii ayaa la sheegay haddaba inay laba dhinac ay u kala jabtay. Qaybi waxay taagan tahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ka taagaynaa magaalada Laascanood oo sidaas ayaanu uga babinaynaa. Qaar kale waxay taagan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland lagama taagi karaayo magaalada Laascanood. Haddaba xaaladda kala guurka ay ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa. Khilaafkiina wuxuu soo kala dhex galay huwantii. Huwantii ayaa la sheegay yaa in ay horta xaqiiqadii iyo waaqicii iyo runtii horta ay hortooda ay hortimid ay soo ogaadeen. Haddaba huwantaas ka taagtay calanka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood horta malayn maysaan, intay taageen ayay sidaasna muuqaalo ay uga duubayaan oo sidaas ayuu calankii Jamhuuriyadda Somaliland uu uga babanayaa magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiye ahaa markuu arkay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo huwantu ay ka taagayso magaaladii Laascanood ahayd, oohin iyo baroor iyo duuf iyo xaar ayuu horta isku daray. Ninkii Firdhiye waa ninka Dhulbahanto beenta u sheegay, waa ninka habeen iyo maalin Dhulbahanto beenta iyo brobagandada horta ka dhergiya. Waxa uu taagan yahay Firdhiye, yaa waqooyi bari baa inagu aynu nahay, Somaliland ma nihin. War tuulada yaro xumee Laascanood iyo tuulada yaro xumee Buuhoodle miyaa maamul noqota? Ceergaabana hadalkayga daaba. Miyaad aragteen Firdhiyo mar dambe Ceergaabo horta ka hadlaya? Miyaad aragteen? Afkuba wallahi inaanu Dhulbahanto aanu uga soo dhicin Ceergaabo, waayo waa la idbiyey si fiican ayaa intaa loo dhangadeeyey horta la idbiyey. Edbiskii ayuu Dhulbahanta horta wax ku qaatay.
Ceer Gaabana inaanay ugu soo oradhayn horta wuu ogaaday. War Laascaanood waa Somaliland, cid aliya cid ka goyn karta, cid aliya cid ka jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Baabacada timimay ka soo bixi waa maya, soo maaha? Beentan iyo mawaalaadkan Dhulbaahante la geliyay way soo dhammaan. Filimadan ayuunbaa cuni. Soomaalidu waxay ku maamaada: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Marka runtii ayaa imika timid. Waa bal muuqaalkan like gareeya, share gareeya, commentiga kasoo bixiya, channelkana subscribe-ta soo saara. 100,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caliig, walaalkiin Ayaan la Cabdi ayaa sharaf i gaadhsiiya 100,000. 100,000 iyo wax ka badan ba idinkunba i gaadhsiin kara, walaalayaal, i gaadhsiiya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi wadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.